بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمتي على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. Waxaan soo gaartay su-aal ku saabsan riyo oo ah ruux ku riyooday isagoo u galmoonayo hooyadiis. Ruuxaas magaciisa wuu soo sheegay, laakiin aniga waan iska qarinaynaa. Marka arrintaas maxay noqon kartaa? Arrintaas waxay noqon kartaa dhowr arrimood ayay noqon kartaa. Midka ugu horeyso, markuu qofkaasi ku riyoonayo riyada, haddii uu markaasi aabihiis oo xanuunsan yahay, waxay noqonaysaa calaamatun calaa mowti al abi, aabbaha inuu geeriyoonayo hadduu markaas xanuunsan yahay. Waa wiilkan markuu riyada ku riyoonayay oo hooyadiis isagoo galmoonayo riyadaas uu ku riyoonayay, haddii aabihiis uu durbadaas xanuunsanaay, aabbuhu inuu geeriyoonayo ayay kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa markuu galmoonayay haddii oo qof kasoo laabtay safar uu yahay, waxay tusaysaa calaamatun cala almaxabati shadiida baynahu wa baynaha, maxabo aada u fara badan iyo jaceyl inay u dhexayso asaga iyo hooyadiisa ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa annahu yucaadi waalidahu wa sawfa yakunu hunaaka qadiica raxim taxduthu laha, in uu hooyadiisa oo mar kastaba uu ka hor yimaado, isla markaasna ay jiri doonto jarid uu jari doono oo ka dhexay doonto, dhici doonto asiga iyo hooyadiisa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المبطلون. Waxaana soo gaartay su-aal ku saabsan riyo. Deeqa Axmed ayaa waxay ku riyootay iyadoo cunug yar oo aada u qurux badan boodbootinayso ayay ku riyootay. Riyadaasu maxay tahay ina weydiisan ayayna weydiisay. Tadullu calaa bidaayati xayaatin jadiida saciida min xayaati saaxibi hadihi ra'yi. Waxay kutusaysaa nolosheedu inay bilow tahay gabadhaas, islamarkaasna ay farxad ay ku bilaabi doonto nolosha ay bilaabayso ayay kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa cala alkhayr alqaadim walcadaa wa zawaali alxusni waalhami, inuu khayr fara badan uu imaa doono iyo siismo uga imaahayo dad kaleeto, iyo murugteeda iyo walbahaarkeeda inuu ziili doono. Wa ana faraja Allahi sayakuunu qariib, Ilaahay maaragtay kurbada uu ka faydi doono insha Allah waqti dhow ayay kutusaysaa. Waxaa kaloo kutusaysaa calaa xusuuliha calaa wadaa'if wa manaasib caaliya, inay heli doonto shaqooyin iyo jagooyin aada u sarsareeyo ayay kutusaysaa gabadhaasi riyadeeda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون. Ruux ayaa ku riyooday lagu magacaabo gabar lagu magacaabo Sucaad Cabdiraxmaan ayaa waxay ku riyootay iyadoo baahinayso muuqaalo aada u qurux badan. Maxay tahay marka riyadaasi ayayna weydiinaysaa. Riyadaas marka aada dhowr qeybood ayay iskugu jirtaa. Marka midka ugu horeyso waxay iskugu jirtaa yushiiru ila asadiiqi alkhaadic alladii yuxiitu bih, qof saaxiib la ah gabadhaasi inuu macnaha khiyaano oo ku wado.
Ayay kutusaysaa midda ugu horeyso. Waxay kaloo kutusaysaa calaa annahu sayafdaxu kadaab axad alashkhaasi alqariibiina minhu, laba ruuxoo u dhow inuu midkood oo aada u been, yacni aada u been badan yahay ayay kutusaysaa, oo weliba uu u qarinayo beenta oo u sheegaya, markuu u sheegaya beentana oo u qariyo labadaas ruux mid kamid ah oo beentiisa uu qarinayo ayay kutusaysaa. Marka labadaas dhinac ayaan ka eegnay riyadaasi. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، waxaana la soo weydiiyey nin iyo naag oo sameynayo galmo, isla markaasna galmadii ay sameeyeen muuqaal ahaan u baahinayo. Arrintaas ka warrama. Haddii ay arrintaasu marnaba ma banaano, maxaa yeelay waxay soo galayaan in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Qofku haddii ay mar jeclaato inay baahiso xumaan, dhibaato weyn ayaa soo gaarayso. Marka waxaana ka dhalanaysa waxa la yidhaaho cawratulmuslimi, tatabuc cawratulmuslimi, in qofka muslimka cawradiisa la raaraaco oo la fiiriyo oo dadka oo dhan ay banaanka u timaado. Sidaas darteed marka qofku inay cawrada ay baahiso lama ogolo oo ay dad kaleeto ay u samayso. Arrintaas waa arrin asturaad u baahan oo in las asturo oo kadibna macnaha aan la baahin. In la baahiyo lama ogolo, waayo cawradii oo baahida ayay noqonaysaa, yacni tushiicu lfaaxisha ayay noqonaysaa, faaxishadii ama xumaantii oo la baahiyey. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المضلون. وبعد، walaalayaal, waxaana soo gaaray gabar lagu magacaabo Xamaada Axmed ayaa waxay ku riyootay laba ruux oo tuug ah oo eryanayo iyada ayay ku riyootay, ayaduna ay ka baxsanayso. Marka riyadu way dheeraaday, laakiin muhiimadda ayaan kasoo qabanay oo aan kasoo koobnay. Labadaas ruux qofka haddii ay ku riyooto labada tuug, hadday guriga soo galaan labada tuug oo ay maal qaataan, xoolo ay qaataan, fa innahu mowtu axadin fi dalika almakaan, meeshaas ay ka dhacda arrinta ama xaafadaas ayaa ruux ku dhima doonaa ayay tusaysaa riyada. Haddii ay labada tuug marka ay wax qaadan, aysan u suurtogelin inay wax qaataan oo gurigaas ay wax ka qaataan aysan u suurtogelin, arrintaas waxay tusaysaa calaa shaksin yadnu min almowt, ruux inuu jiri doono oo u dhawaad doono geerida, laakiin wayunjihi Allahu tacaala, Ilaahay uu ka badbaadi doono geeridaasi oo xanuun badanaa ku dhici doono, kadibna Ilaahay uu ka badbaadi doonaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، qof ayaa wuxuu ku riyooday isagoo arkay qof meyd, yacni mas oo dhintay, kadibna uu ka badbaadayo ayuu ku riyooday qofkaas. Marka riyadaasi macnaheedu wuxuu yahay fa inahu yadullu calaa annaha sawfa talidu ibnaha aw bintaha fi amaanin biduuni acyun alxaaqidiin. Qofkaas waxay kutusaysaa wiilay dhashay ama gabaray dhashay inay Ilaahay subxaana watacaala uu sii doono awlaad, awlaad oo yacni dhib aysan u marin, oo mathalan aan qaliin iyo waxyaaba saas aan lagu sameynin inay u marayso, yacni meesha gabadha xaggeeda markay dhalayso, qofkaas gabadhiisa markay dhalayso in aysan bir iyo waxyaaba saas aan lagu sameyn qaliin.
Ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa indaar biwujuudi bacdi almuqarabiin walmuxiidiin biman yaxuuluuna iidaa'ahu, inay jiraan looga digayo digniin ah dad u dhow dhow oo ku hareereysan qofkaasi ku riyooda arrintaas oo isku dayayo inay qofkan dhibaato gaarsiiyaan, laakiin aan gaarsiinaynin ayay ku tusaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنا المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaan gudaha uga jirnay riyooyinkii naga soo gaarayay bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana soo gaaray riyo ah Sucdi Cabdi oo na soo weydiisay su-aal ah. Waxay dhahday: aniga iyo walaashay ayaa waxaan ku riyoonay ayada oo na bursanayo nin oo aan aada uga cararayno, asigana uuna eriysanayo ayaan ku riyooday, ayayna soo weydiisay Sucdi Cabdi. Su-aasha arrintaas jawaabteeda marka waxay tahay gabadhaasi ku riyootay: fahada yadullu cala alkhayr alwafiir aladi satanaaluhu hadihi alfataat. Khayr iyo wanaag aada u fara badan oo gabadhaasi ay soo gaari doono ayay riyadaasi kutusaysaa. Qodobka labaad ay kutusaysa waxaa ka mid ah annaha sawfa taquumu bikhudwatin ijaabiya, inay samey doonto tilaab wax ku ool ah oo ay ku samey doonto xagga nolosheeda. Arrintii iyo macnaha processkan hadda uu u socdo ayay ku tusaysaa. Arrinta ay hadda ku dhex sugan tahana ay ka bedelmi doonto oo arrin afdal oo ka wanaagsan ay u bedelmi doonto ayay ku tusaysaa. Labadaas dhinac ayay ku tusaysaa gabadhaas Socdi Cabdi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد. Walaalayaal, waxaana soo gaartay gabar lagu magacaabo Sucaado ayaa waxay ku riyootay: aniga iyo wiil aan garanayo ayaa waxaan raacnay ari, kadibna waxaan cabnay, ayay leedahay, cabitaan amba sharaab. Arrintaasi maxay tusaysaa? Waxay tusaysaa calaa kathrati mumtalakaat alra'yi, sawfa kaanat amwaalan aw dahab aw caqaaraatin aw gayriha. Waxay kutusaysaa gabadhaasi inay leedahay hanti fara badan. Hantidaas ha ahaato xoolo oo nool ama dahab ha ahaato ama maguurto ha ahaato, guryo ha ahaato. Waxaa kaloo ay tusaysaa dalla calaa dalika ana ara'yi sawfa yatawallaa mansab qiyaadiyin, qofkan riyada ku riyooday in uu qabo doono jago oo hogaamiyeed, hogaaminimo ah, yacni arrin waxuu hogaaminayo ayaa jiri doona. Waxay kaloo kutusaysaa ishaaratun calaa samaaci akhbaarin saara sayuciidu biha ra'yi, inuu yacni war uu ku farxo ou maqli doono qofkan raa'iga oo ku riyooda gabadhan Sucaada la yidhaaho. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaaray riyo ah ayna soo weydiisay gabadha lagu magacaabo Shukri Qurux oo ku riyoonayso faraata iyadoo farta loo gelinayo, faraati weliba dahaba ayadoo farta loo gelinayo. Arrintaas maxay tusaysaa? Marka ugu horeysa waxay tusaysaa yadullu cala azawaaj alqariib, inay guur dhow ay geli doonto ayay ku tusaysaa.
Waxay kutusaysaa kaleeto fasawfa tafqidu xabiiban laha aw tufaariqu sadiiqan qariiba minha, inay nin qof ay aada u jeceshahay inay wey doonto ama saaxiib ay lahaa jirtay inay kala tegayaan oo weliba aada iskugu dhawaa jiraan ayay kutusaysaa. Waxaa kaloo kutusaysaa cala guur oo deg deg ah oo dhaqsi ah. Haddii uu faraatigu meel ka jaban yahay, markay gashanaysto uu meel ka jabiyo, waxay kutusaysaa calaa faskhi alkhuduuba, doonis lasoo doontay inay ka bixi doonto ayay kutusaysaa, oo qofka doodda ka hor ay u dooneeday inay uga bixi doonto ayay kutusaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.